Shacabka ku nool magaalada Humera ayaa sheegay inay tahay arrin xaqiiqada ka fog weerarada lagu waxyeeleeyay ee warbaahinta caalamku sheegayaan in dad deegaanka Tigray u dhashay lagu laayay magaalada Humera. Nabad daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee xilli tabinteena wareed, waxaana idiin warrami doona anigoo Xamdi Maxamuud. Mar kale ismaqal aragti habboon daawadayaal, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan. Warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha haweenka, qoyska iyo carruurta ee dalka Congo oo sanad walba 31-da bisha Julaay ay tahay maalin u astaysan oo ay xusto maalinta haweenka Afrika ayaa munaasabadaasi daraaddeed abaalmarin guddoonsiisay madaxweyne Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya. Abaalmarintaasi la siiyey madaxweyne Sahle-Work Zewde ayaa daaran shaqooyinka iyo howlaha ay ka qabatay dalkeeda Itoobiya iyo kuwa qaaradda Afrika. Madaxweyne Sahle-Work Zewde ayaa abaalmarintaasi ku mutaysatay kaalinta ay ku lahayd kor u qaadista iyo ka shaqaynta arrimaha dhaqaale, kuwa bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee heer dal, heer qaaradeed iyo heer caalami. Abaalmarintana waxaa wadankaasi Congo ka guddoomay danjiraha Itoobiya u fadhida dalkaasi Congo, Ambasador Weynishe Tadesse. Abaalmarintan ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey madaxweynihii hore ee wadanka Liberia Ellen Johnson iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Xasan. Warbixintan ayaa waxaanu ka helay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya. Kooxda argagixisada ah ee TPLF kadib markii ay duurka ka soo laabteen ayaa waxaa la sheegay inay shacabka dalka ku fureen tashwiish iyo khalkhalin, taasoo ay ku marin habaabinayaan xaqiiqadana ka fog. Faahfaahinta warkan aynu u tallowno. Kooxda argagixisada TPLF oo qorshaheedu yahay burburinta sharafta iyo milgaha qaranka ayaa waxay shacabweynaha dalkan Itoobiya si xun ay uga cadhoodeen markii ay weerarka gaadmada ah ku waxyeeleeyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalka. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa kooxdaasi budhcadda ah weerar lagaga qaaday afarta jiho, islamarkaana firxadkoodii uu duurka galay. Intaasi kadib ayaa waxay dowladdu go'aamisay in ciidanka difaaca qaranku ay ka soo baxaan deegaankaasi Tigray iyadoo loo tudhayo shacabka. Balse kooxda maafiyada ah oo ka faa'iidaysanaysa fursad muhiim ahna ka dhiganaysa soo bannaynta ay ciidanka difaaca qaranku ka soo baxeen deegaankaasi ayaa waxay ka soo dareereen duurkii ay u ambadeen, iyagoona dib u bilaabay falalkoodii argagixisa ay horey u wadeen. Kooxdani naflacaaridka ah oo qeyl ka dhiganaysa beenta iyo brobagandada raqiiska ah ay meelahaasi la wareegayso ayaa iska dhigaysa mid iyadu ka gacan sarraysa dowladda, iyagoona ku hantaatacaya meel hebla ayaan qabsannay iyo meel hebla ayaan galnay.
በአሁኑ ጊዜ ሁለቱ ግዙፍ ጦርነቶች ቃታ መሳብና ቃላት መሳብ
በመፍጠር ከኢትዮጵያ አልፎ ምስራቅ አፍሪካን የማተራመስ እቅድ የነበረው የህወሀት የሽብር ቡድን የክፋት እሳቤው እንደ ጉም ተበትኖበት የስነ ልቦና ጦርነትን አማራጭ መንገድ በማድረግ ላይ ይገኛል። የስነ ልቦና ባለሙያው አቶ ብርሃኑ ራቦ ማህበረሰቡ በዚህኛው ጥይት አልባ የጦርነት ስነ ዘዴ ሊረበሽ እንደማይገባ ያስረዳሉ።
በመጀመሪያ ጦርነት ውስጥ የምንገባው ቀድሞውኑ ተሸንፈን ከሆነ ያንን ጦርነት ልታሸንፈው አትችልም።
Waxaa la tilmaamay in kooxdani argagixisada ah ee TPLF in habdhaqankooda iyo qorshayaashooda ay fashil ka dhigayaan inayna ahayn kuwo ujeeda hadaf sax ah. Haddaba kooxdani argagixisada ah oo qorshaheedu ahaa inay khalkhaliyaan amniga iyo xasiloonida bariga Afrika kuna hungowday oo ka dhicisoobay qorshahaasi ayaa waxaa la soo jeediyey inayna shacabku ku jahawareerin khuraafaadka iyo beenta ay meelaha warfinayaan, lagana feejignaado, sida uu sheegayo Birhanu Rabu oo ku takhasusay culumta psychologiga.
ድሮ ቀደምት አያት ቅድመ አያቶቻችን የታጠቁትን የስነ ልቦና ከፍታ ታጥቀ
Kooxdani oo garwaaqsatay burburkeeda ayaa bilowday inay isku dayaan waddo kasta ay u isticmaali karaan kala daadinta midnimada iyo iskuduubnida shacabka. Iskuduubnida iyo midnimada ayaana la tilmaamay inay tahay awoodda ugu sarreysa ee dagaal kasta ka saamayn badan. Inkastoo ay badan yihiin qorshayaasha ay kooxdani argagixisada ah ee TPLF rabta inay ku kasbato quluubta shacabka si ay u marin habaabiso, ayaa waxa uu hadafkooda koowaad yahay sida ay baraha bulshada ugu faafin lahaayeen warar aan sal iyo raad toona lahayn. Shacabka ayaana looga digay wararkaasi qaldan. Shacabka ku nool magaalada Humera ayaa sheegay inay yihiin warar xaqiiqada ka fog wararka ay warbaahinta caalamku ku sheegeen in dad u dhashay deegaanka Tigray lagu waxyeeleeyey magaaladaasi Humera. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kooxda argixisada TPLF ayaa weli wadda qorshaha ay warbixinada been abuurka ah ee ay ku buunbuuninayso caalamka, iyadoo kaashanaysa warbaahinada reer galbeedka ayaa wadda, waxaana ay bogaga ugu horeeya ee warbaahinada caalamku ay kusoo daabaceen in meydad badan laga helay magaalada Humara, gaar ahaan webiga Takaze agtiisa. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Humara oo ETV u warramay ayaa sheegaya in ay arrintani xaqiiqada ka fog tahay oo aanay xaqiiqa ku dhisnayn warbixinta ay soo bandhigayaan warbaahinada caalamku.
ሁመራ ፍጹም ሰላም ነው። እርሻ ያረ ሌላ በንግድ ተሰማርቶ የሚሰራም እየሰራ ነው።
Humara ayaan joogaa, waa nabadgelyo. Dadkii beeraha qodanayay beerahoodii ayay qodanayaan, dadkii ganacsanayana ganacsigoodii ayay iska wataan. Webiga Takaze shalay xitaa waan gaadhay, warbaahinada sawirkoodana waan arkay. Waxay isticmaalayaan sawir hore oo webiga Takaze uu dhiman yahay, balse webiga Takaze waqti xadirkan afka ayuu marayaa oo wuu buuxaa. Webiga Takaze deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray ayuu xadkooda kala dhex maraa.
በትግራይ ተወላጆች ላይ የተፈጸመ የዘር ማጥፋት የለም። ያው
Muwaadiniinta u dhalatay Tigray ee ku nool Humara wax dhibaato ah looma geysanin, balse kooxda argixisada ee TPLF waxay doonaysaa in ay caalamka u soo bandhigto in xasuuq loo geystay shacabka Tigray ee ku nool magaaladaasi Humara. Wax dhibaato ah oo loo geystay ma jirto haba yaraatee shacabkaasi, si nabadgelyo ah ayay ugu nool yihiin shacabka dhexdiisa. Kooxda TPLF maadaama ay doonayso inay warbixinno been abuur ah ay ka abuurto, waxay doonaysaa inay sheegto in si xasuuq ah loo dilay shacabka deegaanka Tigray loo beegsaday ayaanay tilmaamayaan, balse shacabka magaalada Humara ee ku nool magaaladaasi si nabadgelyo ayay shacabka walaalahooda ula nool yihiin.
ያልፈጸሙት ወንጀል፣ የማይሰሩት ሴራ፣ የማይፈነቅ
Dembiyo aanay geysanin ma jiraan, dembiyo kala duwan oo badan ayay geysteen. Warbixinno been abuur ahna waxay doonayaan inay abuuraan oo shacabka dhexdiisa ay dhex mariyaan, iyagoo kaashanaya warbaahinada reer galbeedka ah oo aanay waxba dhaafeynin oo doonaya inay wax walba ay baahiyaan. Waxaan maqlay in ay kooxda hubaysan ee TPLF ay argixisadu ay doonayso marar kala duwan ay meydadkooda usoo guranayeen markii dagaalka ay ku galeen dhinaca deegaankaasi Canfarta, meydadkii kaga dhintay ay soo urursadeen oo baabuur ay kusoo qaadeen. Dad arkay oo markhaatiyaal ah ayaa noo sheegay. Sidoo kalena qaar ka mid ah ciidanka islamarkaasina hubaysan ee la socda kooxda argixisada ee TPLF na waxaa la sheegay inay webiga Takaze ay ku tuuraan. Kooxda argagixisadu waxay mar walba isku dayeysaa inay warbixinno been abuur ah ay samayso, maadaama ay warbixinada been abuurka ah ay caan ku tahay oo warbixinada khaldan ay inta badan ay ku buunbuuniso warbaahinada caalamka oo aan warbixintaasi ka jirta xaqiiqada dhabta ah aanay ku salaynin ayaa sheegaya inay arrintaasi ka dhacday, balse arrintaasi waa arrin xaqiiqada ka fog oo kooxda argixisadu ay abaabushay oo ay qorshaysatay inay caalamka ugu muujiso in shacabka Tigreega la beegsaday oo si arxamdarraa loo xasuuqay, balse warbixintu inay tahay mid xaqiiqada ka fog ayay sheegayaan shacabka ku nool magaaladaasi Humara.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Addis Ababa. Falka ay kooxda argagixisada ee TPLF ku dagaalgelisay carruurta aan da-doodu weli gaadhin ayaa la sheegay inuu dhaawac weyn ku yahay maskaxda da'yartaasi soo koraysa. Mar kale waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Etoobiya waxay ansixisay sanadkii 2002-dii sida taariikhda tirsiga reer galbeedka heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya in carruurta aan da-doodu qaangaadhka gaadhin ama 18 jir ka hooseeya aan dagaalka la gelin karaynin. Kooxda argagixisada ah ee TPLF oo xilligaasi heshiiskani seexday ayaa isla iyadii ayaa ku dhaqaaqaysa in ay falal kala duwan oo carruurta aan da-doodu gaadhin ay ciidanka u howlgeliso. Kooxda argagixisada ee TPLF iyadoo adeegsanaysa darogooyinka maandooriyaasha ah, iyadoo siinaysa carruurta aan da-doodu qaangaadhka aan gaadhin, ayay hadba qorshahay doonayso u adeegsanaysaa carruurtaasi aan da-doodu gaadhin.
Doctor Abay Talila oo ah dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga ah ayaa sheegaya in ay carruurtu marka ay da'daasi ay ku jirto ay u nugul yihiin dhibaatooyin kala duwan, oo xilligaasina ay ku hameeyayaan inta badan carruurtu in ay isku filaasho ay naftooda ka gaadhaan, wax walbana ay isku dayayaan in ay qabtaan.
አስተሳሰባቸው በጣም በፍጥነት የሚያድግበት፣ ራሳቸውን ለመቻል በጣም የሚጓጉበት እድሜ።
Jidhkooda, maskaxdoodu waa xilliga ay sida xawaaraha leh ay u korayso carruurtu marka ay da'daasi marayaan. Waa xilliga ay doonayaan in ay wax walba ay qabtaan, wax walbana ay isku dayaan inay tijaabiyaan. Da'da carruurtaasi marka ay ku jirto aad bay ugu nugul yihiin dhibaatooyin kala duwan. Xilligaasoo kale waxay ku fiican yihiin in waxbarashada looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay dhakhtarku in dhibaatada kale ee soo gaadhi karta ee soo waajahaysa shacabka deegaanka Tigray ay tahay in ay dabar go'ayaan tafiirtii jiilkii bedeli lahaa shacabkaasi iminka jira. Arrimo bulshadeed iyo weliba dhibaatooyin dhinaca barashada ayaa ka dhalan karta marka carruurta da'daasi ay ku jirto la howlgeliyo. Xilligii loo baahnaa inay waxbartaan loo baahan yahay in loo daayo waxbarashadoodii. Argixisada ee TPLF na waxa uga baaqay in ay ka fiirsadaan carruurta xilliga da'daasi marka ay ku jirto in ay u baahan yihiin inay waxbarashadooda ay ka faa'iidaystaan oo arrintaasina ay ku dadaalaan. Duna arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa ay ka shaqayso ay muhiim tahay oo arrin aan lagama maarmaan oo ay tahay arrin lagama maarmaan ah.
Martin Griffiths oo ah mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimo iyo gurmadka degdega ah ayaa caddeeyey inay dowladda Itoobiya kala shaqeynayaan sii dardargelinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinayo deegaankaasi Tigray. Waraysi uu mas-uulkani bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay booqashadii uu ku yimiday dalkan Itoobiya, waxa uuna sheegay inay si habboon looga shaqeynayo howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinayo deegaankaasi Tigray, iyadoona 120 gaadhi oo nooca xamuulka ah oo ay ku raran yihiin noocyada kala duwan ee gurmadka gargaarka degdega ah ee la gaadhsiinaya deegaanka Tigray, kuwaasi oo ku xanibnaa xuduudka deegaankaasi Tigray, haatan ay gaadheen magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray. Hagaag daawadayaal, maanta waxa ay ku beegan tahay taariikhda reer galbeedku 4ta bisha Agosti, waxaana sanad 3 sano jirsatay maalintii rabshaduhu ay ka dhaceen magaalada Jigjiga, waxaana la tilmaamay inay falalkaasi ahaayeen kuwo ka baxsan dastuurka dalkan Itoobiya oo baalmarsan. Warbixintan ayuu ka diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Maanta oo taariikhda reer galbeedku ay tahay bisha Agosto 4 ayaa waxa ay tahay sanad guurada maalintii madoobeyd ee magaalada Jigjiga ay ka dhaceen qalalaasaha iyo weliba rabshadaha badan ay ku nafwaayeen muwaadiniin badan, boob iyo weliba burbur loo geystay hantihaadu fara badan. Haddaba falka maalinta laga geystay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu qayb ka ahaa shirqoolada iyo weliba ficilada ay ku aseesan tahay kooxda argagixisada ee TPLF, oo ah koox ficiladeeda iyo weliba falalka ay geysanaysa lamida ururada heer caalami ee argagixiso oo ay ka mid yihiin Boko Xaraam iyo weliba IS. Garadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan waxa uu sheegeen in maalintaasi ficiladii ka dhacay magaalada Jigjiga ay ahaayeen ficilo ka baxsan caqliga bini'aadamka. Doctor Ibraahim Aadan Xalxaale oo Soomaalidu ay u taqaano Doolaal, oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in maalinkaasi Jigjiga la burburiyey, balse uusan ahayn maalinkaasi maalinka la burburiyey caqliga iyo weliba qalbiyada shacabka deegaanka Soomaalida.
Waa bisha afarteeda, laakiin ka hor baan jabnay, ka hor bay wax dhaceen. Jigjiga maalintaasay burburtay, laakiin awal hore caqligaa burburay, garashadaa burburtay, kala dambaynteenaa burburtay, cabsi ku nool baad noqotay. Cabsi ku nooltiiba afartii timid.
Isla qaraxday.
Maxaa isla qaraxday. Qaraxaasi burbur faa'iido ma keeno, burbur faa'iido ma keeno. Wax la isweydiin kara maaha. Look, baalaxooftadu ma fiicna, dowladaha looma baalaxoofteeyo, amniga baalaxoofte lama galo. Haddaad ciidan Liyu Boliis haysato, inaad u muujiso dowladda awoodda badan leh inaad la dagaalami karto looma baahna, looma baahna. Waxna kumaad dhawaaqin, reconciliationna maad samayn, adigu dib u heshiisiin maad samayn, adigoo karkari bay afartii kugu soo gashay, dulmididirnaba fadhiya.
Siraaj Addis Ababa fadhiyaa, ONLF Asmaray fadhidaa, halkani way suursanaysaa. Dhalinyaradii afar xarafoo heegaa dheke ayaa caloosha loogu wada qoray. Waa xuruuf moogta, ma akaabaa, ma taangiyaalbaa? Haddaan ciidanka federaalka heega haddaan ka idhahdo miyuu baqanaya? Dee ma baqanayo, wuxuu ka baqdaa la rabaa. Marka haddaad tiraahdo heegan dulka geynaya, heega ma samaynayso, xataa bur ma wadato. Qaabka dee anugu war kama hayaba qaabkay u samaysteene. Laakiin midun baan ogaa, heego inay burburinayso kililkeena. Iyadoon burburin baan waraysi ku sheegay, aniga gaar oo sameeyey oo leeyahay heegada afarta qori waanan qoray, waa tii kililkeena burburinaysay, waana tii maamulka Cabdi maanta burburin doonta, iyadaa burburinaysa. Cabdina maanta kudkiisii buu samaystay, saasaan u qoray kudkiisii.
Iyadoon dhacdana dhicin.
Dhicin baan ku qoray Facebooka, kudkiisii buu samaystay, kudkiisii bayna ahay, bayna noqotay. Marka
Dr Ibraahim Xalxaali oo ku magac dheer Doolaal ayaa waxa uu sheegay in ficiladii maalinkaasi laga geystay magaalada Jigjiga ay ahaayeen kuwo ka baxsan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba wada noolaanshaha qowmiyadaha dalkan Itoobiya.
Constitutionka Etoobiya wuxuu u ogol yahay qowmiyadaha Etoobiya dhammaantood dhulka Etoobiya meeshay doonaan inay kaga noolaan karaan, ka ganacsadan karaan, maalgelin ku samayn karaan. Shucuubta kale Etoobiya halkan ku nool dee target ma noqon karaan. Midna waaba khalad. Look, waxaan ka maqlaayay qola hadlayo xildhibaano hore, Oromayna soo weertay, Oromayna soo weertay, oo degaraan dhulkiina waxay yidhahdeen waxaan afxabashi ku hadlayn gaal iyo muslim balaaya baa la leynayay. De waa khalad. Waxaad midaysay 85 qowmiyadood oo Etoobiya ayaad keligaa dhinac uga baxday, consequenceskeedana maanta waad haysaa. Weliba mid baan kuu sheegaya, kacdoonnada Addis Ababa iyo ka socda agagaarkeeda iyo Amxaarada iyo Etoobiyada kala wado ayaa culayskii midnimada qowmiyadaha Etoobiya inaga yardejinayey, oo iyagii laftoodiibaa isgelgelayey. Haddaanay kuwaasi inagu iman lahayn, Etoobiya wada midaysan unbaa maalin walba halkan inoo soo wada fadhiisan lahay. Shalayna may ahaynoo uraaguna uraag buu iska ahaa, kunaamo kunaamo iska ahaa, Konso Konso iska ahaa, Dhabuubka Dhabuub bay iska ahaayeen, Walayta Walayta iska ahaayeen, Oromo Oromo ahaa, Tigree Tigree buu ahaa, magaaladana way iska joogeen. Laakiin hadda you united de adigaa mideeyey. Marka dhacdadaasi waa dhacdo fool xun oo qaab taariikhda kililkeenna ee la qori doono, maalmaha soo mari doona, ee laga doodi doono, ee sir badanoo hadda qarsoon soo bixi doonto ayay maalintaasi ka mid tahay. Waana nasiib darro dhacday.
Inkastoo 3dii sano ee lasoo dhaafay sixitaanada lagu sameynaya qaladaadka iyo weliba dhibaatooyinkii maalinkaasi laga geystay magaalada Jigjiga, ayaa ficilkan oo ah mid ka soo fulay kooxda argagixisada ee TPLF waxaa iyada bahwadaagteeda iyo weliba uu adeegayaasheedu ay doonayaan in mar labaad ay taariikhdii mugdiga ahayd kusoo celiyaan shacabka deegaanka Soomaalida. Balse qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya uu ka mid yahay shacabka deegaanka Soomaalida ayaa iyagu had iyo habeenba waxa ay u taagan yihiin in ay ka hortagaan kooxaha argagixisada iyo weliba shirqooladooda.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Cabdulkariim Axmed Guuleed oo loo garan ogyahay Awraali, kana mid ah aqoon-yahanka deegaanka. Hello, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Mahadsanid. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga aadna siisay. Marka labaad waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, iyadoo muddooyinkii u dambeysay dalkan Itoobiya wadamada reer galbeedku faragelin iyo cadaadisyo kala duwan ay ku hayeen dalkan Itoobiya, maxaa la odhan karaa ama maxay tahay ujeedka faragelintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. De wallahi dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Waa inaynu ogaana marka ugu horeysa 27 sannadood oo dee xukunkii hore ay dowladdii iminka dhacday, nimankan iminka dagaalamaya ay hayeen, dee dhegta reer galbeedkay ahaayeen ama wax allo wixii laga maqlayo ee la doonayo in laga ogaado Soomaaliya iyo Jabuuti, Geeska Afrika, iyagay ahaayeen dadkii loo soo marayey ee siyaasadda loo soo marayey iyo ee ninkay doonayaan arrin la dagaalanka Al-Shabaab, Itixaad, Alqaacid, wax alla waxaa soo idil Etoobiya loo soo marayo. Kolkaa Reer galbeedku waxay dhegtii reer galbeedka ayay ahaayeene waxaa ku saabsan. Kolka Itoobiyana nimankanuna waxay ahaayeen niman aada iyo aada si qoto dheer u dhex galay, oo markii hore waa la iscadaadinayay, kalsooni weyn lagu ay de ay isku lahaayeen iyagiyo reer galbeedku. Waxaa raacsan Carabta nafteeda, oo horta reer galbeedkuna iyagoo ku danaysanayay oo waxaas waxaa la dagaalanka waxaa Shabaab iyo muslimiinta waxaasoo idil ay wax ka dhegaysanayeen, iyaguna dee waxay u arkayeen in Geeska Afrika uu yahay, khusuusan Soomaaliya, meesha kaydkii macdantii adduunka oo idil, meesha focuska lagu hayo oo la doonayn dalal kale inaanay soo faragelin ayaa la doonaya. Itoobiyana ku daro aan la doonaynin in maaragtay Ruushka iyo Chinaha, weliba dee Chinahana indho gaaraa lagu hayay, oo mar baa la sheegayay nin Maraykani oo kolkii la yidhi China halkaa gashay uu yidhi, iska cabaaday, uu yidhi waxaan necebahay Chinaha, oo la yidhi maxaad ku jece, maxaad u neceb tahay? Wuxuu yidhi qadadaydii bay cunayaan. Kolkaasaa la yidhi miyaad hubtaa inay cashadaadii iyo quraacdaadii seef tahay, ma hubtaa baa la yidhi. Kolkaa waxa weeyaan indhaha ay ku haye Etoobiya ay leeyihiin nugu dagaalanay, dee kalsoonidaa siiyeen ayay iskaga eegayeenna faragelin kale oo Geeska Afrika dowlado kale soo dhex galaan. Ta labaadna Carabta, dhinaca Carabta haddaynu eegno, Masaarida khusuusan, iminka waa dee Masaaridii, Sacuudigii iyo Suudaanba waa isku dhab bay noqotay. Waxaana waxa dabada ka wada oo soo dhexgeliyey waa Masaarida. Masaaridana Etoobiya abaal waxay ku lahayd aanad koobi karayn. Waxay ahayd Xayle Silaasa wuxuu ku dhacay caawinaantii mucaawanadii uu siinayey Masaarida, khusuusan Jamaal Cabdinaasir. Afartii libaax ee doonay inay dee OAU da kolkii la abuuray inay United States of Africa aan ku dhawaaqna yidhi, mid walba conspiracy baa lagu dilay oo dee westernigu u sabab ahaa oo la doonayay in laga takhaluso. La yidhi nimankani waxay nagu kicinayaan Afrikaankaa hurda ayay nagu kicinayaan.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay, mudane Cabdikariin. Ma la dhihi karaa wuxuu diidan yahay cadaadiskani ama uu daaran yahay isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda mandaqada Bariga Afrika, maadaama ay kooxdii hore ee dalka kasoo talinaysay ee argagixisada TPLF qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku dabcan ay la lahaayeen xidhiidh qoto dheer? Ma loo saameyn karaa arrintaas?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Maxaa yeelay weliba Etoobiya iyo Masar labadaba dhegta Maraykanka ee si fiican looga dhigaysta wax ayay ahaayeen. Kolkaa wixii ka dhacay Geeska Afrika oo idil wax laga weydiinayey marka hore Etoobiya, interestna xagga biyaha oo dee maaragtay Masaariduna ay ilen dagaalkii ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya, haddaynu taariikhdeeda dib u eegno, Masaarida ayaa u sabab ahayd oo Soomaalida soo maaragtay soo gelisay dagaalka iyagoo doona. Maxaa yeelay markaasaa nimankii Mangistuna uu doonay in gidibkaa iminka la sameeyey uu bilaabo. Gidibkaasna waxay sensitive ka yihiin ee Masaaridu haddii la yidhaahdo muxuu ahaa kimistii baa furinkoodii santayn baa lagu diray, mucaarad mudaaharaad baa ka dhacaya. Haddii la yidhaahdo biyihii baa la taabtayna, dee waaba dawladdaba inay ridaan bay u dhow yihiin, oo waa waxay u arkayaan noloshoodii ma lahana biyaha uun haddii la taabto waxba idinka soo gaadhaya ma laha. Kolkaa dagaalkaa hore ee Soomaaliya Etoobiya Masaari baa u sabab ahayd. Iminkana tagan ay wadaan ay Etoobiya ku wadaan, ay doonaysa burburka Etoobiya, ay soo dhexgelayaan, weliba Tigreegana ay soo dhexgelayaan. Waxaa la doonayaa in Etoobiya burburto, jilicdo. Kolkaa waxaana jira Tigreeguna sabab kale oo geopolitica jirena waa inaynu ogaanaa ee la doonaya Eeg, silsiladdu hadday xidhan tahay ood isku xidhan tahay ood istiraado jar, waxaad ka jaraysaa halkay ugu jilicsan tahay. Kolkaa halkay doonayaan inay inanka hadday goostaan, haddii ay Etoobiya ka go'aan, waxay doonayaan meel ay bad u gala, badda u maraan. Taasina waxay u arkaan Cafarta inay noq tahay. Cafartiina waxaa la doonayaa, waa dad qaybsan, waa walaaladeen, waa dadkaynu jecel lahay inaynu isu soo dhawaano ah. Kolkaa waxaa la doonayaa kuwa Eritrea ku nool, kuwa Jabuuti ku nool iyo kuwa Etoobiya ku noolba inay dabgeliyaan oo yidhaahdaan dhaqaaqa oo dowlad Cafara ha la sameeyo. Sidaa dabeetana min Casab ilaa Jabuuti baddaasoo idinla waxa wadale waxaa le yihiin Cafar baa leh. Halkaasay doonayaan baddana inay ka galaan, oo nimankan waa niman dee strategy kulul leh oo fog, oo markii horena Geeska Afrika la yidhi yaan Soomaali adkaata oo united noqota oo xoog yeelata yaanay dhicin. Sidaasaa loo ilaalinayo. Waxaa la doonaya waxaba laga dhigayba ay noqdeen Israa'iil iyo halkii Israa'iil ay ka joogtay Falastiin baa laga dhigay, oo Soomaalidana Falastiin oo kale oo laga dhigo, oo dee qoob meel meel loo qaybinayo oo kolba gobol gobol loo qaybiyo oo gobol waliba gobolka kale maaragtay cadow ugu noqdo ayaa socotay.
Mahadsanid.
Soomaalidana waxaa waxun ka iyaduna iskamay garan. Kolkaa labadan dhinacba western way naga soo galeen.
May maqlaysaa Cabdilkariim, mudane Cabdilkariim?
Waa ku maqlaya.
Mahadsanid, aad ayaad u mahadsan tahay. Markan fariinta ugu dambeysa eed shacabka la wadaagayso si looga kanshaysto ama looga tabaabushaysto faragelinta reer galbeedka iyo saameynteeda, maxaa fariinood faraysaa? Hello, aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdilkariim Axmed Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Haatanna wararka kale ayaynu kusii soconaynaa. Xarunta xaqiijinta arrimaha waqti xaadirkan ee dalkani Itoobiya ayaa sheegtay in maalintii shalay 157 gaadhi oo nooca xamuulka ah la gaadhsii oo wada gargaarka biniaadantinimo ay gaadheen magaalada Maqale. Gawaadhidani wada gargaarka biniaadantinimo ayaa ahaa kuwo ay ku raran yihiin agabyada kala duwan ee isugu jira cunno iyo kuwa aan cunnada ahayn, kuwaasi oo ka kala socda hay-adaha WFP, UNICEF iyo hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Intaan hawada ka bixin aan dib idin xasuusiya qodobadii warka ugu door karoonaa. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay inay tashwiish iyo khalkhalin ay ku marin habaabinayso shacabka dalkan Itoobiya waddo kadib markii ay duurka ka soo laabteen. Shacabka ku dhaqan magaalada Humera ayaa sheegay inay warar xaqiiqada ka fog ay yihiin wararka ay warbaahinta caalamku ku sheegayaan in magaalada Humera lagu waxyeeleeyey dad u dhashay deegaanka Tigray. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka ee xilli tabinteena wareed oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idiin warramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, nabadgelyo.